Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha, garsoorayaasha, qareennada saaxiibadeeya, eedeysanayaasha iyo dacwad oogaha ku matalaya xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dacwadda ee maxdarka fadhiya. Waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, aniga oo abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, qareenna u ah Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, waxaan intii aan ku guda jiro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, difaacayga si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad aan ka fiirin doonaa difaacayga. Waan soo koobi doono saddex angal ama saddex dhinac. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan tilmaami doonaa shaksiyadda Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Dabcan waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas ma ku suntan yahay? Sidoo kale waxaan dib milicsi ugu samayn doonaa maxkamadda, caddayn ahaan aan ugu soo gudbin doonaa. Dabcan wax walba, eed walba oo lasoo gudbinayo waxaa sal looga dhigayay hanti dhowrka baaristii uu sameeyey. Dabcan baaristii uu sameeyey iyo su-aalihii maxkamadda horteeda uu ka sheegay uu ka caddeeyey, ayadana bandhig ayaan ku samayn doonaa ama maxkamadda ayaan fursad maxkamadda ayaan u tilmaami doonaa inay dib ay u fiiriso maxay tahay sababta ay usoo baareen iyo maxkamaddii darajada koowaad ee Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ku weysay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey, markii ay su-aalaha weydiinaysa maxay ku jawaabeen. Sidoo kale waxaan qaadaa dhigi doonaa oo aan jejebin doonaa qodobka 241. Saddexdaas ayaan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, isla fiirin doonaa. Marka hore, mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga waa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wax gaar ah uu si gaara uga tirsan yahay wasaaradda ma jirto. Dabcan Cabdiwaaxid ama muwakilkayga waxaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka intii lagu guda jiray oo uu soo gudbiyey waraaqad uu ku sheegayo inuu kaga tirsanaa waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waraaqadaas oo tilmaamaysay in Cabdiwaaxid lagu ataaj gareeyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin wasaaradda warqad ka soo baxday oo meel gaara loogu qortana aysan jirin oo aysan keenin haba yaraatee. Dabcan waxaan rabaa si aan ula fahanno oo aan meesha uga saaro eedii ahayd waxa uu si dhumaalaysi uga shaqaynayey, waxa uu si amar la-aan ama si anigoo marka hore intaana 241 aanan dhigin waxyaa hadalladii kale ay ku darayeen anigoo fiirinaya. Dabcan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ma lahan waax HRM ah oo gaar oo mustaqil ah oo taagan ma lahan. Guddiga markii la shaqaalaysiinayo, guddiga shaqaalaha rayidka toos ayay ugu ataaj gareeyeen waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaana u taagan booska HRM-ka. Shaqadii HRM-ka guuday lahayd kofarka waaxdaas ayay ku dhex jirtaa. Okay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dabcan waaxda lagu eedeeyey Cabdiwaaxid inuu si dhumaalashi ugu shaqaynayey waxaa loogu adeegaa shaqaalaha ajaanibta. Waa wax loogu adeego shaqaalaha ajaanibta. Dabcan waxaa ka timid waaxdaas cabasho aada u fara badan, taasoo ah Maadaama loo adeegayo shaqaale ajaanib ah, Cabdiwaaxidna uu yahay shaqaale hoosaad grade B ah, waa grade B, waa shaksi grade B ah, uuna nin luqadahan uu yaqaano, ilaa dhowr luqadood uu yaqaano, howlkarna uu yahay, waaxdaasna uu ka tirsan yahay, ayaa amar wasiir ayaa waxaa loogu ahtaajgareeyey muddo kooban oo sanad ah. Waxa uu ka bilaabanaysay dabcan muddo kooban ayaa loogu ataajgareeyey. Kadib muddadii koobnaad ee loogu ataajgareeyey dhammaan waxaa jirtay in maxkamadda horteedii la keenay markhaatiyaal iyo dad kale kulli iyo cadeymo iyo wax oo dhan way ka wada horreeyeen. Xilliga la sheegayay dembiga u dhaca lahaa way ka wada horreeyeen. Qaarkoodna waxayba lahaayeen ba annagaa qaadanaba dukumentiyada iyo dhammaanteedba. Dabcan aadii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuma caddeyn xilliga uu ka howlgeli jiray, maba ku sheegin ba ayaga eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka halkan kasoo jeeday, maba aysan ku sheegin eedooda qofkan shaksigan waaxda uu ka tirsan yahay, maba yaqaanaanba shaksiyadiisa iyo halka uu ka howlgeli jiray iyo xilliga uu howlgalay iyo xilliga uu shaqada ka baxay, intaba bataata maba yaqaanaanba, iyo waaxda uu sida gaarka uga tirsanaa. Sababtay u sheegi waayeenna maba jirin waax si gaar ah annagaa sheegayn oo ah waax si gaar ah uga shaqaynayay. Dabcan ma aysan jirin sidoo kale cabasho labada waax ay sheegayaan. Tusaale ahaan waaxdii uu ka tirsanaa ee warqadeeda ay keeneen leeyihin uu ka tirsanaa, cabasho ka timid oo ay leeyihiin Cabdiwaaxid uu soo xaadiri waayey, warqad caddaynaysa ama inuu si dhumaalaysi uga shaqaynayo macluum uu ahaa, amar wasiiroo ku tagay, nin luqadaha yaqaano uu ahaa, sidaas ayuu ku tagay. Dabcan waxaan rabaa anigoo si gaara u fiirinaya difaacayga qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan soo qaadano. Dabcan qodobkan oo ka hadlaayo lunsi xoolo dadweyne, yani dembi lunsi xoolo dadweyne ka hadlaayo. Dabcan waxaa jira tiirar saldhig u ah qodobkaas oo ay laga maarmaan u tahay in uu ku guntamo si loogu xadgudbo looguna mutaysto ciqaab. Waxaan rabaa inaan midkiiba soo koobo. Ugu horreyn, shuruudaha laga doonayo qofka lagu eedeynayo falka lunsi xoolo dadweyne waxaa ka mid ah inaan mid walba markaan sheegay saddex saddex ayaa la rabaa in laga helo mid walbaba saddexdaas. Waxaan rabnaa inaan isla miisaanno shaksiga aan sheegayna. In loo xil saaray adeeg guud. Adeeg guud dabcan xoolo ayaa lagu soo eedeeyey. Cabdiwaaxid waa sargaal guud, inuu sargaal guud yahay oo loo xil saaray sargaalkaas guud adeeg guud. Sargaal guud waa yahay, waa sax, laakiin sargaal guud oo lacag ama xoolo loo xil saaray ma yahay waayo, ama adeeg xoolaa lagu eedeeyey, xoolahaas ma loo xil saara lacag inuu xareeyo, inuu qabto, inuu diiwaan geliyo, inuu haayo, inuu kaydiyo, inuu dhammaan inuu bixiyo? Waa maya. Inuu yahay sidoo kale qof uu xilka ama mas-uuliyad ama waajib ka saaran yahay hanti guurta ah ama mugurto ama lacag intaba, waa maya. Waa shaksi iska shaqaale hoosaad grade B ah. In hantida la xaday ee ay gacantiisa ku jirto, yani gacantiisa ay ku jirtay wax hantiya oo la sheegay Cabdiwaaxid waa loo wakiishay muwakilkayga, maysan jirin. Dabcan waxaa shardi ah in hantida uu haayay ama loo wakiishay ama intaba dhammaan intaasba lama keenin. Dabcan saddexdaas shardi waa qofka lagu eedeynayo.
Haddaba shay baa la lunsadaa la leeyahay, maxaa isagana hantida la lunsaday muwakilkayga shuruudaha laga raba maxay tahay? Haddii la rabo in lagu eedeeyo, haddii la rabo in shay la lunsaday qof lagu eedeeyo, maxaa looga baahan yahay? Dabcan waa hanti dawladdu ay leedahay inay tahay oo isaga loo wakiishay. Hanti dawladdu ay leedahay maadaama 241 si gaara la leeyahay lacagoo lunsada la leeyahay, 241na uu qeexayo 240, ma la rabo sharciga mar walba meel walba in ama xaggan loo fasiro ama xaggan loo fasiro. Sharciga waa fasiran yahay, maxkamaddaana iga aqoon badan. Laakiin waxay tahay in hanti qaranku leeyahay qofkan loo wakiisho, in hanti dawladda marka laga lunsaday ay ku jirtay gacanta qofka lagu eedeynayo. Hanti maba jirtaaba, hantiyaa lagu eedeeyey muwakilkayga, bataatan hanti ma aysan jirin loo wakiishay. In hantida ay tahay, in hantida lacag ama hanti guurta ah ay tahay oo qofkan loo wakiishay si gaara asiga la yidhi adaa mas'uuliyaddeeda iska leh, ma aysan jirin. Mana ahaynba qof shaksi ah oo saxiix leh, awood leh, wax bixin kara, wax soo gelin kara, intaa muusan ahayn. In hantida uu lunsaday qofkaani uu ku darsaday hantidiisa, hanti oo la leeyahay maanta wuxuu leeyahay muwakilkayga hantidaas uu leeyahay, hantidaasoo wuxuu ku darsaday hantidii qarankana ma jirto oo la keenay maxkamadda horteeda, bal akoon ayaa la soo gudbiyey intii lagu gudi jiray maxkamadda darajada koowaad. Akoonka iyo backgroundka 6 milyan ayaa lustaa la yidhi. Iska daayay intaas, iskumana aysan xataa akoonkiisa dhaqaaqa mar maysan marin. Bal maxkamadda waxaan rabaa inaan anigoo meel walbaba tilmaamayo inaan maxkamadda u soo gudbiyo shaqaale grade B ah oo welibana xataa waxaa waaye lagu leeyahay dayn, waxa loo yaqaano muraabaxa ayaa bangiga akoonkiisa laga jartaa dhaqdhaqaaqiisa ilaa hadda maanta. Lacag yarow oo spare parts oo ka shaqaynayay oo dee ka daynsaday. Marka maxkamadda waxaan rabaa ayadana taas inaan u soo gudbiyo anigoo raacinaya caddeyn walba aan iskaga rugayo hadalka la sheegay keliya, waa sheegasho keliya ayay eedda ku salaysneed. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaaga ayadana waa shaqaale kumeel gaar ah oo grade B ah, ID cardkiisii isagana waan la wadaagi doonaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaba qodobkan laguma dhaqayo muwakilkayga sababaha soo socda awgood. Waxaan sheegay shuruudaha la doonayo qofka in laga helo, waan sheegay lunsaday. Sidoo kale hadda waxaan sheegi doonaa sababaha aan qodobkan muwakilkayga uusan u qabanayn. Maba jirto, kow, ma jirto dakhli dowladeed oo uu xarayntiisa mas'uul ka ahaa, mas'uuliyaddiisana kama mid ahayn xarayn, kaydin, hayn, maamul lacageed, intaba maysan hayn. Sidoo kale muwakilkeenna ma ahayn sargaal lacag qabasho. Inaan isla fahnaa rabnaa, sarkaal lacag qabasho ma ahayn. Waa nin wuxuu ahaa luqadaha yaqaana, luqadahaasoo maaragtay maadaama shaqada waaxda ay tahay u adeegidda ajaanibta, muddo yaroo kooban oo sanad kooban oo sanad ah ayaa waxaa loogu igmaday oo loo amar wasiir uu ku tagay in shaqada halkaas ka socota wixii culeysa uu ka waxeeyo, isagoo ka tirsan waaxdii oo maamulka iyo maaliyadda oo shaqaalaha dhan qof walba oo loo baahan yahay ayaa laga wadaa waaxdaas, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Ma jirto lacag ama hanti guurto ah oo uu qaranku u dhiibay sababaha la xiriira shaqadiisa adeeg bixin lacageed ama hayn ama qabasho intaba. Sababo lagu eedeeyay 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma jirto, maxaa yeelay wax xil ah, yani xil uu u haayo ma jirto. Sidoo kale waaxda La leeyahay si gaara uga tirsanaa waaxdan oo ka tirsanaa ma aysan jirin wax loo keenay oo caddayn ah haba yaraatee. Oo la leeyahay waaxdan oo ka tirsanaa, waxuu ahaa ninkaan hadba waaxa laga tuuri jiray, waax walba laga tuuri jiray. Waxuu ahaa nin luqawi ah, shaqaale iska grade B ah, aanan lahaynba awood, sida aan maxkamadda haddaba aan usoo gudbinay. Dabcan mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedda waxaa la rabaa inay si toos u taabanayso qofka lagu eedeynayo, maxaa xiriir oo ka dhexeeya. Dabcan waxay ku soo celceliyeen oo ay ku soo celceliyeen in Cabdiwaaxid uu shaqaale si dhuumalaysi uga shaqaynayo. Inay ereygaas fasiraan rabaa. Marka shaqaalaha inaan isla fahanaa rabnaa dowladda waa imise nuuc, nuucuusa yahay isaga waa saddex nooc keliya. Waxaa ugu horeeya shaqaalaha dowladda professionalist, waa shaqaale joogto ah oo mushaar qaata, xirfadna leh, sida caadiga ah qabta, ama kaaliya ha ahaado ama shaqaale kale ha ahaado ama agaasime ha ahaado, shaqaale caadi ah oo maaragtay agaasime ahaan waa shaqaale caadi oo professional oo xirfad qaata oo mushaarkiisa uu go-an yahay. Waana shaqaalahaas ayuu isaga ahaa ee ma ahayn nin mas-uuliyad haaye. Labada nuuc ee kale ee la yaqaano ee shaqaalaha dowladda ay noqon karaanna ma ahayn. Labadaas nuuc waxay ahaayeen waa honorary official, ama agaasime ama wasiir ama nin mas-uuliyad haaya, amar iyo saxiix iyo wax oo dhanba leh, ma ahayn. Sidoo kale ma uusan ahayn midka ay ayagu ay ku sheegayaan, aniga sidaan u qaatay, oo ah de facto official, waa shaqaale aan sharciyeysnayn. Ereygaasna waa ka dhawaajiyeen. Waa si sharciyeysan, sidaa waa shaqaale sharciyeysan. Waxayba maxkamadda horteeda keeneen shaqaale aan sharciyeysnayn oo markii la leeyahay maxkamadda horteeda waxaaba la keenay warqadii lagu shaqaalaysiiyey. Marka waxaa isweydiin mudan shaqaale aan sharciyeysnayn markii la leeyahay, taas waa arrin maamul iyo kees kale iyo meel kale iyo 241 ayadana ma soo galayso. Dabcan waxaan jawaab celinteena kusoo koobaynaa: ma jirto lacag uu mas-uul ka ahaa oo loo igmaday muwakilkeena, mana hayn sarkaal xil haaya. Waxa uu shaqaale ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Anigoo kusoo celceliyey arrintaas. Dabcan waxaa jirtay waxa uu mudane guddoomiye shaqaalaha ku soo biiray wasaaradda 2000 waaxda sharciyada ee lagu eedeynayo waxa uu wasiirkii kusoo ataajgareeyey 2021-da bisha toddobaad. Isla faldembiyeedkii xafiiska uu 241 uga dhigayay dadkii dhammaa uu dhahayey markhaatiyaasha u keenay iyo dadkii shaqaalihii ka tirsanaa iyo dadkii faldembiyeedka ay sheegayeen, faldembiyeedka xilliga uu dhacay, xilliga uu ka adka ay lahaayeen, wuuba ka yani wuu ka dambeeyeyba, wuu ka dambeeyey. 2021-da bishii lixaad Caliyow Cali ayaa wuxuuba qaatayba tiim barihii la sheegaya, waxbaa lagu musuqmaasuqan lahay, haddii ay tahay lacagtii wixii mataqaanaa la waxaynayay dhammaan, mana jooginba. Dabcan anigoo aan arrintaas iyo hadalkayga difaacayga insha Allah dib uga dhiganaya ayaa waxaan leeyahay caddeymaha ma jirin wax caddeyn ah oo 241 ah oo uu muwakilkayga ama laleeyahay wuu ku suntan yahay ama uu u qalmaa oo la rabo in lagu soo eedeeya ma jirin haba yaraatee. Waxaa jirta document maxkamadda horteeda la keenay, general CD la keenaa jirtay. Inaan ka jawaabo xataa maaha, leanna maxaa yeele waxaa laga keenay immigrationka. Anigana taas ma isdhahayo xataa way u qalmataa, xataa laa'iq u taha ma isdhahayo ma muwakilkayga, maxaa yeele ma ku saxiixna, shaqo loo wakiisha ma ahayn, shaqo meesha ka shaqaynayo maysan ahayn. Waa dhammaan waa uun hal mar eedda igrid bay ahayd. Marka waajibkii waa waajibkii unbaa si qaldan isleeyahay. Marka maxkamadda anigoo raba inaan kusii xeeldheeraado, maxkamadda way mahadsan tahay fursadda ay ii siisay inaan difaaco muwakilkayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.